Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiir aada ugu dhowaa Siciid Deni oo ka jawaabay su-aalo culus oo la weydiiyey, Madaxweyne Farmaajo oo amaro deg deg ah oo soo saaray oo ku aadan xaalka Beledweyne, Itoobiya oo war cusub kasoo qortay dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii, madaxweynaha Ukraine oo codsi ka dhan ah Ruushka u diray dalalka Khaliijka. Xaalka guud ee Ukraine iyo Ruushka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Wasiir aada ugu dhowaa Siciid Deni ayaa ka jawaabay su-aalo culus oo la weydiiyey. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa ah saaxiibka koowaad ee madaxweyne Siciid Deni, isagoona ka falceliyey su-aal maalmihii ugu dambeeyey la isweydiinayay. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa yiri: "Wadanka isbedel ayuu u baahan yahay, madaxweyne Danina waa tartamayaa, Ilaahay idinkiisna Farmaajo uu bedelayaa." Waxa uu isagoo sii hadlaya wasiirka yidhi: "Sharciga iyo dastuurka dhammaystiran ayay Puntland leedahay, wadadii ay mareen madaxweynayaasha Puntland soo xukumay ayuu marayaa," ayuu yiri wasiirka maaliyadda maamulka Puntland. Dhowaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu u bedelo Farmaajo oo geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulayo waqtigii kan, taasi oo u muuqanayso in kooxda madaxweyne Farmaajo ee culeys xoogan ay ku ahaan doonto. Sharci ahaan waxa uu dhigayaa Puntland in xukunka isaga uu sii hayo ilaa uu tartanka uu kaga guuleysanayo madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaana la ogeyn shakhsiga bedeli doono. Haddana waxaa la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni go-aankiisa marnaba uuna ka laabanaynin. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa haatan soo koraya culaysyo xoogan kadib go'aamo uu ka soo saaray dagaalka iyo dhibaatooyinka ka jira Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu si weyn ugu dadaalayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareyso, iyadoona madaxweynaha dalka uu si weyn uu kaga hadlayo xaaladaha guud ee dalka waqtiga kan uu ka jiro. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya warbixin ku saabsan baaritaano hordhaca ahaa ee falalkii argagixisnimo ee toddobaadkii tegay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isagoona soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in ciidamada ay kordhiyaan howlgalladooda iyo sidoo kale feejignaantooda, maadaama dalka uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay dowladda inay ka hortagto iyo inay yareyso dhagarta iyo argagixisada dhibaatooyinka ay geysanayaan. Hase haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed xiliyada ay ciidamada ay sameynayaan howlgallada lagu sugayo amniga, sidoo kalena la xoojiyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay-adaha ammaanka iyo bulshada, in lasii kordhiyay in kor loo qaado wada shaqaynta shacabka, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana tilmaamay in tallaabo kasta loo baahan yahay in laga shaqeeyo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed mar weliba ay dowladdu ay garab istaagto, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu eedeynayo qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee Muqdisho ay ka dhacayaan ayaa haddana haatan waxa uu u muuqanaya in uu weli kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka. Haddana wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in kooxda Farmaajo ee qorshahooda ugu weyn uu yahay inay gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo culeys xoogan haatan ka haysta kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa in uu isbedelo waaweyn uu doonayo inuu dalka uu ka dhac, laakiin lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan. Haddana haatan dalka xaaladda adag uu ku jiro ayaa u muuqan kara in uu dhibaato fara badan bulshada uu geli karo. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa war cusub kasoo qortay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii. Dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid saameyn fara badan yeeshay. Itoobiya waxay sheegtay inay Soomaaliya tiro dhowr jeer ah oo u dhexeeya dagaalo goosgoos ah oo ilaa iyo dagaalkii dhiigga maryaha lagu kala furtay ee 1977-dii uu ka dhacay. Itoobiya ayaa sheegtay ka sukow inuusan dagaalkaasi weynaanin, islamarkaana ay dhibaato fara badan marnaba Ayna dhici doonin. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa haatan ay doonaysaa inay xiriir wanaagsan ay la yeelato madaxda Soomaalida. Hase ahaatee, wararku ayaa waxay sheegayaan in Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafka ka dhexeeya uu yahay mid aada u sareeya. Haddana Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxay isku dayayaan in heshiis wanaagsan ay dhexmaraan. Soomaaliya waxa uu ku sheegay tirada ciidan iyo awoodeed ee xilligaasi inay ahayd 70,000 oo askari oo aada u tababaran iyo 600 oo taangiyaasha dagaalka iyo 600 oo madaafiicda goobta iyo 64 diyaaradood oo diyaarado dagaal oo ay haysatay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in tira saddex jeera inuu fashilmay iskudayga wadahadalka ee Midowda Afrika ay ku doonayeen in lagu dhexdhexaadiyo dagaalka, waxaana caasimada Gabon ee Libreville fadhiga ka kacay Maxamed Siyaad Barre, isagoona si jees jees ah uga baxay shirka, taasi oo laga dhaadhici waayey in lagu qanciyey in uu shirka uu dhammaado, islamarkaana ugu dambeyn markii dambe go-aan cad uu ka qaatay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa codsi ka dhan ah Ruushka u diray dalalka Khaliijka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wadamada Khaliijka Carabta ka codsaday in ay kordhiyaan wax soo saarkooda gaaska dabiiciga si looga maarmo gaaska dalka Ruushka uu soo saaro. Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu doonayay in gaaska dabiiciga iyo tamarta uu doonayay in uu adeegsado hub ahaan, waxa uuna wadamada Carabta ugu baaqay inay kordhiyaan waxa soo saarkooda gaaska dabiiciga si Ruushka adduunka uu u gumaysan. Master Zelenski ayaana shirkii Dooxa fariin muuqaal ah ku sheegay in mustaqbalka Yurub uu ku xiran yahay dadaalka wadamada Khaliijka si ay uga hortagaan dhibaatooyinka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa waxaa wax soo saarkooda gaaska iyo saliidda waxa uu ku tiirsan wadamada reer galbeedka, waxaana duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine dhibaato fara badan ay ku noqotay dalkaasi, iyadoona dowladda wadanka Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin uu horey u sheegay in ay aad mar walba go-aankooda ay u qaadan doonaan. Xaaladaha adag ee haatan Ukraine iyo Ruushka ka dhex jira ayaa u muuqan kara kuwa kasii dari kara. Haddana dowladaha kala duwan ee dunida ayaa il gaar ah ku haya wax weliba sida looga hortegi karo. Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale Vladimir Putin ayaa horay go-aamo mideysan u wada qaatay, inkastoo xaaladaha adag ay mararka qaarkood jira ay noqon karaan kuwa saameyn badan bulshada ku yeelan karaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, weli waxaa adag xaalka guud ee magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay weli ay doonayaan in taargetkooda ay ka dhameeyaan oo ku aadan inay gebi ahaanba wadanka Ukraine ay gacanta u soo galo. Ciidamada milatariga wadanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ee haatan ka geysanayaan wadanka Ukraine ay tahay mid aada u sii kordhaysa. Haddana wararka ayaa waxay tilmaamayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada soo gaaraya ay noqon karaan kuwa aada u sii kordhi kara. Lama oga xaalka uu ku dambeyn karo dagaalka haatan ka soconaya Ukraine iyo Ruushka. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanaysin janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena laleega iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo. Waadna mahadsantihiin.